Imika wallahi la ascaar la duqeynaya, wallahi kugu dhafta la duqeynaya, cirkii dhulka laga duqeynaya.
Maala duqaynaya. Car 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 kaaja nin aqaan car.
Waa la
Ma miroa ku tusay waxa?
Waa ogaan doontaa dhifiqow, hadalkii meel ku qoro. Caalamku dhan baan duqeynaya markaa.
War marna taagta marna Cidna hamranaysaa ayay jirin.
Weligeed bisa waalantahay Sayid Maxamed Cabdi Xasan intuu la yaabo abtuu helay, wuxuu yidhi wax fudud oo faraskayga dhoodameeraha necbiya buu yidhi.
Adduunyada salaamu calaykum soo dhow.
Murta fudeedkaas waa wax ku baabi'isay dadka.
War annaga Dhulbahantaan la idhaahde xabad cid wax nagaga qaataa ma jirto. Xabad waa hoygayaga. Qofku qalin wuu nagu khadi karaa, siyaasadna wuu nagu khadi karaa, Daahiro wanaa run kuu sheegay, laakiin xabadna laguma khadi karo, wallana lagu khadi karayo sababu wax kaloo managaa naqaanba Ilaahay baa wax kale nama keenin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa keeg baa ka jilcantiin keeg. Orya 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 orya, ani faanka ma dhegeysto. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baa yidhi dhulkeennii waxaa naga qaaday Isaaq oo xabad bay nooga qaadeen. Haddaad wax micno leedahay xabad lagaga qaaday. Maa maamul dhisan maxaad la ooyeysaa meelaha?
Tawaanigaa dhistay haddana igu haysto warda aniga marka horena adaa markhaati waxaad ka tahay Laascaanood inaan xabad lagaga qaadin, dagaalana ka dhicin.
Adaa ilaahay iimaan kaa qaaday.
Anigu nimankan aan soo dhaweeyey, aan si wadadaas iska abti isu wada tihiin, waa dadaad dadka iska xigtaan, waa dadaas dhaqan garanaysaan, waa dad aad isu dhowaan jirteen, waa dad aad isku deegaan tihiin, waa dad aad isfahmaysaan. Markii dambena anaa arkay waxay wataan, anaana caydhiyey, caydhinaya haddeerna xabad kala hortegaya, cadaabaha ka xidhaya aan dib loo arkayn. Laahi oo bilaahi oo tallaahi meelaan aakhirahayn ka xidhi maayo kuwa aakhiro aakhiro.
Waa dhifiqow dhifiqow fahamka Isaaqaa lagu oga
Wallaahi.
War dhifoqow aad baa kuu salaamayaa Garaad.
Isaaqa faani jiray ka faani jiray.
Waxaan salaamayaa labadaa nin, Daar Xalis iyo wiilkaa kale, bulshadaa kale hoosta waxa weeye iyaguna joogay ku dhegaysanaya kugu xidhanna waan salaamayaa. 114-ka qur-aanka cadidiisa aad ku salaamayaa. Warkii u dambeeyey waxaan maqli jiray ina Cumar Dage iyo ina Beenele iga ayaan roon. Isaaq wuxuu geystay yaa laga aargudayaa? Ilaahow maxaad unka noogu wada beertaan iyo nimankii reer Isaaq. Hadda warkii u dambeeyey in dhegaysanayay ee ka soo baxay nimankii waxa weeye reesha Isxaaq. Anigu weligay qof aakhira jiro oo haddee waxa weeye gabayada lagaga calaacalo baan maqli jiray. Warkii u dambeeyey imika ciidamada tirakoobka ay soo geliyeen, Nuux Taane uu soo geliyey, wuxuu ahaa ciidamada naleynaya waxaa watay buu yidhi ninkii la odhan jiray Jenaraal Jaalisiyaad Barre, Allahu raxme. Waa arrinkii igu la yaabka badnaa aan maqlay ahayd intuu dagaalku socday. Markaa niyo waxaa idin leeyahay ilmaadeerayaal, horta hadal af Soomaali niyo wuxuu yidhi hadal habarba korin waaye maanuu hilbayseen. Af Soomaali hadduu qof wax siin lahaa oo anaa dabaq le iyo anaa dameera raacdi iyo anigaa dad dile iyo anaa wax dile iyo anaa admaganaysa laan sii jeeda soo jeediya.
Ahe.
Niyo dadku niyo waxa weeye way kala af Soomaali badan yihiin, laakiin xaqiiqatan qofna af Soomaaligu yaqaanaa, qofna wuxuu yaqaanaa de sida waxaad ma garanaysaa looga midho dhaliyo.
Ahe.
Marka xabad nin loogu waxwaxayn kara miti. Adigu nin darwiishaa tahay, Ilaahay baa ummadan kaa haya haddii aad maagto.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Habeen madowba albaabada isugu dhufan kartaaba Soomaaliba.
Anigu moogtahay anigu faanka badan ma jecel moogtahay.
Ya.
Nafta.
Ah.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig ee onyod.
Ya me waaba soo dhigay beenadeer, waan soo dhigay, waan soo dhigay.
Waxaa weeye bismillaahi raxmaan raxiim.
Daahiro wuxuu yidhi rabbiyo ku canshiya anoo ku cafin mooye Daahir Calisow.
Dhifiq hadalka iga bax, dhifiq hadalka iga bax, dhifiq iga fogow, dhifiq iga fogow.
Haye. Haye. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Allah aan ku bilaabaya naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed. Waxaa weeye
Intaan hadda soo bartay. Haye.
waxaa weeye reerka Daarooda hadda ka hor bay ilduufeen. Waxaa si gaara weliba u ilduufay Mariixaan iyo Dhulbahanta oo la celin waayey ayaa ilduufay. Wixii keeneen wuxuu waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo Isaaq nacayb baa ku dhacay hadda ka hor.
Hadalkiis maxaa ku
Allah Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii Soomaaliya horkacay Isaaq nacaybkii, hubkii qaranka iyo dhaqaalihii qaranka iyo ciidankii qaranka Isaaq lagu garaacay oo lala beegsaday oo celiya dhul laga duqeeyey. Waxaa ka dhashana waxay ahayd in Daarood ay qaxaan oo xeryaha qaxootiga ee Leekaa Kumay Xagadheer Ifa loo sameeyo in madaxweynihii loo waayo.
Waa dhifiqow cod Daahir oo codkaaga caadi loo saani looma maqlo.
Dee la maqli maayo codkiisa, muxuu ku hadlayaa? Ama maqlay.
Earphone ugu jira laga yaaba.
Dhacyiba war naga tag, war wuxuu wax waalan hana dhaafin naga daa eega eegu dhalay.
Waa dhifiqow, ninka maxaad ku caayaysa?
War saaxiibaan nahay, weliba ninkan anagu saaxiibaan nahay, wallahi billahi tallahi iska kay caaya.
Soo soo qabo soo soo qabo waa kan kan ku soo diray, soo qabo.
Iska nacnacliya saaxiibaan nahay hoos. Ma joogow. War wuu qayirayaa dee ka dhamaan mayno hadduu qayiraya qofkan waa qof waalan.
Ninkan wuxuu doonayaa inuu qaadka inagu macaansado, caawa dhan halkaa ka qayliyo. Waa kana bal soo qabtees.
Soo qabo, soo qabo joogaa.
Dee inaad qaad wuu qayilaya, qaadka wuxuu inagu murqaamaya. Waxaan anaa kaa aqaan, ninkan anaa dee aqaan, ninkan anaa hooggiisa biisa idinka aqaan. Hadduu qayilaya caawa dhan halkaas ku nacnacalaynaya, dhaq dhaq dhaq, kaba bax, wallahi ka dhac, soo qaban lahay, ka dhac. War khaliifkan waa kuma khaliif.
Wow, adiga laftaada mirqaanka ku fiicneed, markaad mirqaanta xigmad baa lagaa qoraaya.
Haa, anu qaadkan ku hadlaa, haddaan qaad cunayn ma hadla aqaan.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Dhifiq iyo asxaabta kaleeto. Dee ninkii anigu aan rabay waa dhacay, inaad eruma ii soo celisid, buud baan la dulmarayaa Candhacalasow.
Dee niw tegey ba shay muu ka baxay meeshii, waan soo celin lahaa.
Haa, filinkii wuxuu wadaa isagoo horta mabda' ma lahano, Daar Calasow mabda' ma lahano. Maalina wuu ku taageerayaa, maalina wuu qolada kaa soo horjeedu taageeraya.
Aniga i weydiiyey ninkan, wallaahi ana saaxib, ninkan anaa kaa aqaan. Horta ninkan wallaahi caawa hadduu ku caayo inuusan kala garanayn caloolkusid male. Qofa u deg waa kane.
Dhifiq soo qabo, soo noqday, soo qabo.
Dee yaa u degaya, yaa u degaya, yaa u degaya, kee digaya dee? Hagar maana yara degin adeerow aniga.
Soo qabo, anaa u degaya, soo qabo. Wari waan salaamay.
Anaa degaya, u soo qabo, u soo qabo dhalinyarta, anaa degaya.
Kumaa digaya dee ninkan maxaa u digtay adigu? Haye, soo fulcani caraysa, waa kane, waa kan, waa kan, waa kane karbaash khaliifo.
War Daahir, waa ku salaamayaa, soo dhawow Daahirow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda codkayga bala maqlayaa, haa ama maya?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, Daaro, si fiican baan ku maqalaa. Ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta may maqlaysaan Daaroodow? Hadda ka hor baa waxaa idin galay Daaroodow, waxaa idin galay cudur la yidhaahdo Isaaq nacayb baa hadda ka hor idin galay.
Sigaar baan soo cararti hadla, sigaar baan soo cabaya.
Waxaa horkacay madaxweynihiinii Maxamed Siyaad Barre. Waxaadna ka dhaxasheen, waa la og yahay, waxaad ka dhaxasheen idinkoo hubkii qaranka haysto, lacagtii qaranka iyo hantida qaranka haysto, ciidankii qaranka haysta, Isaaq ku weerarteen. Dhaxalkiinu wuxuu noqday xeryaha qaxootiga kaa kumaya Xagadheer iyo Ife, qabiilkii ugu horreeyey Soomaaliya qaxooti noqday inaad noqotaan, inaad kulligiin ku raadsataan sharciyo. Hebel baana soo kufsaday, SNM baana kufsatay, USC na kufsatay. Waxa weeye odagiinii Maxamed Siyaad Barre inuu asoo qaxootiyo, ninka geesiga ah ee Afrika laga jeclaa ee dagaalyahanka ahaa, inuu Nigeria ku dhinto isoo qaxootiyo iyo xaaladiina noqotay. Maanta adduunyada la joogo ee qarnigan hadda aan ku jirno ee sanadkan 2023-kana, hal shirkad oo ganacsi oo caana ma lihidiin. Buskuldhiiq baa isku dilaysaan. Raggiinii baa maanta sabaaya samaynaya. Waxaad maanta raadinaysaan Daarooda waxaa weeye wixii shalay aad soo marteen wax ka fool xun wey. Waxayna ka dhalan doontaa arrimahaasi Isaaq nacaybka. Daaroodow, intaas isdejisaan oo shaydaanka iska naartaan ood waalidan faraha badan iska daysaan, gaar ahaan Dhulbahantow. Waxa weeye maalina Siyaad Barraa u dhimatay, maalina Cabdullahi baa u dhimatay, maalina Farmaaja u dhimatay. Cid kuu dhimatana ma Daaroodka u dhimataa. Warniyahow, afxumana dadka way kaa fogeysaa, nabadna kuma geysaa la yidhi. Reeshay Cisaaqaas ku dhalay waxaa tahay cunug yaroo dhalay Faadumo Arab, Faadumo Timacad dhashay baa tahay. Nin ay Carab dhaleen ayaa tahay, oo micnaheedu tahay in degaankan lagu soo dejiyey oo raalli lagaga yahay, wiil yaro abti loo yahaa tahay. Warniyo abtiyaasha afaan kala tag, wiil abtigii ka daba hadlahay waa doqone. Niyo abtidayaha malaha laydinkaga bixin Dhulbahantow, oo odagii qabay islaantii, odagii Siciid Hartigii qabay islaantii Faadumo Timacad, wuxuu ka dhiibi waayay malaha abtidayaha oo arka kulligood say u fudud yihiin, dhifiq miiran weeye. Fudaydka faraha badan intaad iska daysaan oo abtiyaashii oo laayaa Isaaqan awoodda ka xishooda.
Soo kufide Daahir, soo kufi.
Tala magaalooyin badan murum anigu Dhifiq iyo unaqaana Garaad Jaamac wuxuu Isaaq baa dhulkii naga qaaday oo ma nooli. Dhifiq marka hadduu caawdha faanay dhegeysamaya garaadka inta dhihi intii hore garaadkaa dhahay. Wardaaradooda hore dagaal noocaan ugu jabteen, xeryaha qaxooti u gasheen, odagiinii madaxweynaha ku maqan, dhaqaalihiinniyaa ku burburay. War dagaal nin yaqaan kuma degdegay. Dulmigan iyo bacbacdan joojiya, dadkiin dhinac ka raaca. Meesha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka shaqaynaysa, jamhuuriyaddii cidda ka hor timaada kaa qaadaya. Laba wiil oo Jaamacotiye iyo Cabdimadoobe Shabaab ay wax idinka celimayaan. War Dhulbahantoo fudeedka abtiyaal joojiya. Ee gabar Iri Samaalaha idin dhashay oo reesha Cisaaqa oo Caraw leefaadmo Timacad, intaasaa lidinkugu naxariisanayaa. Iri Samaaluhu waa qaran, inta kalena waa qabiil, waana ka baxay.
Gal mood, gal mood, mood gal. Horta barnaamijka Irir Samaale Hawiye waa ku wareereen. Isaaqu waa fahansan yahay, laakiin Hawiye waa ku wareereen. Wixii Xaad iyo ku dhacay iyo Axmed Diiriye, hadda inta arrintan Laascaanood socotay waa la wada ogaa. Intay waxa weeye Hotel Jaziira ku shireen, haddaan nahay Irir Samaale, hadday Daarood tagto Irir Samaalay tagaysaa. Hargeysaan ka degayna inta tigida goosteen, warqad looga soo diray aeroboortka Hargeysa, la yiri waxa wiye la yidhaahda iyo wax Urur Samaale la yidhahda midna ma naqaano, waana imaan ka dhaan. Laakiin weli hasha saynteedaa ka laalaadaan. Taasaan ka leeyahay Irir Samaale. Tan haddaan usoo laabto kale, horta mid baan kuu sheegayaaye, Daarood dagaal ku wada jira maad arag, Dairow? Daarood waa istaqaanaan. Waxa Laascaanood ka dagaalamayana Daarood ma ahan.
Waa Irir Samaale iyo Dhulbahante.
Waa niman la yidhaahdo Siciid Harti oo Harti ka sii ah oo Kablalax ka sii ah oo Daarood halkaa ka taga waya nimanka la dagaalamaya, Laascaanood ka dagaalamaya. Horta taas waa inaa ogaatid. Koley nin weyn baa tahay, siyaasaddan waxbaa ka fahamsan tahay. Iska daa Daarood kale, Hartigaas Dagabari iyo Nugaal iyo degaan ku midaysnayn dagaalkaas. Taasaan kaa leeyahay. Midda kaloo ah Irir Samaale iyo Daarood, horta waxaa jira, niyow, taariikh baa jirta. Dadkan Soomaalida ah ama dadkan Geeska Afrika degana taariikh dheer bay soo mareen. Laga soo bilaabo gumaysigiiba, haba fogaanba gumaysigii kasoo bilow. Wax yar baan, Daahirow, kuu sheegahayaa. Kolley nin public figure aad tahay oo siyaasadda ka hadla oo weriye ah oo wax badan social mediaha ku jiray oo social mediaha aniga iga yaqaana oo Soomaalida wax badan ka yaqaana. Taariikhdan caawa kuu sheegaya. Taariikhdaas waxay tahay, laga soo bilaabo aas-aaskii SYL ilaa maanta, laga soo bilaabo dowladnimo iyo nidaam aan Daarood buddhig u ahayn ama uusan gacantiisa iyo dhiggiisa ku keenin, geyiga Soomaaliya kama hana qaadin. Haddadaa kula hadlay aan kula hadlayana ma aaminsan inay ka hana qaadi doonto. Saddex tusaaloo yaryar baan ku siinayaa, saddex shay bes baan ku siinayaa. Waa midda koowaade, xorriyaddii markii la qaatay 60kii ilaa 69kii, sagaalkaa sano afar ka mida dowladnimada waa hana qaadi weyday. Ammaan waa la haystay, laakiin dowladnimada waa hana qaadi weyday. Ina Cali Sharmaarka markuu ku fadhiistay ayaa la arkay Soomaaliya calankeeda oo adduunyada ka babanaya oo la yidhaahdo dowlad Soomaaliya. Soomaaliya xataa markii xorriyadda qaaratay ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne u noqday, waddanka weli inuu gumaysi ku jira caalamku u haysta. Dowladnimadiiba waa hana qaadi weyday. Siyaad Barraa yimid, inta ay gaartay adiguna waad ogtahay, cid walbana way ogtahay. Soomaaliya ka horreysay mid ka dambaysay midna ma jirin. Way burburdhay 1990kii ilaa 2004tii, iyadoo Isaaqna uu qufanayo lafihii uu halkaa qufanayo leeya waa la ilaayay, Hawiyana isagii ismariyey oo jaygii laamiga intuu qoto, "Aaryaa, aaryaa, guryaan ku dhisanaya, aaryaa, guri baan ku dhisanaya." Taariikhda adduunka meesha ka dhacday weeye Xamar, nin jaygii laamiga intuu qoday guri ku dhisanaya 2004tii.
Sida qarandida qarandi.
Ninka calankii Intuu soo qaaday meeshii Siyaad Barrena 90kii ka tegey, dowladnimadii dib ugu fariisiyey, wiil Daarood buu ahaa.
Waa qarandidii. Oo Cabdillaahi Yuusuf.
Way fahmaysaa. Waxa kalena yidhaahdo markii idinkii la dagaalamayey, ama cimaamad soo qaata ama koofiyad soo gashta ama shaati diin soo gashta ama shaati Shabaab soo gashta, raggii la dagaalamahayey oo daaradnimo ula dagaalamahayey, isagoo xilkiisii dhammaysan wuxuu war waxaan dugaagga anigu ma fahmaya, xilkii waa dhiga Soomaaliya tashar intuu yidhi, kii cimaamadda iyo koofiyadda iyo shaarka diin haystay ayaa Jabuuti iska xaadiriyey: "Ar anaa madaxweyne raba, ar anaa madaxweyne raba." Wuu yimi Sheekh Shariif, Xasan baa ku xigay. Waxaa wakhtiga uga dhammaaday ra'iisul wasaareyaal Daarood oo mabda' leh oo qadiyad leh Oo dowladnimo yaqaana oo wadaniyiin ah la dagaalan. Aryaa ka rid, aryaa wuu iga hor yimid, aryaa kanuu amarkayga ma qaadanhayo, ka rid, ka tuur. Ba 4ta sano oga dhammaataa iska daba ka wareegaas, ba 4 sano oga dhammaataa. Farmaajaa yimida waad ogey. Midda kaleeta, Daaroodku dowladnimadu inuu idinka yaqaanaan kuu sheegayaa. Adinku markaa nin Hawiyaa uu madaxweyne noqdo, meeshaa madaxtooy isma khilaaftaan oo isma mucaaradaan oo waxa kan la yidhaahdo isha, sababtoo ah dhowr xabo in yacni waxaa la yidhi waxaa ku heshiisaan aan wax dhacno, aan wax qasno, aan wax boobno. Laakiin Daaroodku inuu idinka dimuqraadisan yahay waxaa daliil u ah nin madaxweyne ah oo Daarooda markuu joogo, dadka mucaarada oo ka hor yimaada oo siyaasaddiisa yidiida oo la xisaabtama waa Daarood kale.
Aba maya kale, aba imika Daahir Calasow, xil baa lagu dhiibay, xil baad haysaayo dowladdii
Sugaan dhameeyeeda, fidhiqow, dhifiqow, aan dhameeyo.
ama horta Inaan intaan ku dhaho dowladdii Soomaaliya xil lagugu dhiibay, shalay baad TikTok gabdhaha ka caayaysay iyo dumarka curadooda kala sheegaysa wana.
Arrinka annagaa meeg la qaadanayna dowkaadi.
Madax xil baa u qalmaba in lagu dhiibay. Maxaa xilka lagugu dhiibay? Abali weydiinta.
Hor u kaadiniyo, anaa ninka magla hayste. Marka Daahirow, waa kaaga baxaya.
Waayo dhibbiqo horta xilka anigaan hayo iyo waa nin er Soomaalaan ahay, xilka aniga hayo adeer waa aniga xaniyahaygan ku haystaa, anigoo Daarood uma hayo.
Ma qabyaaladda lagugu dhiibay waaye?
Dhegeyso, ninka Daaroodkii waxaa dadka aaminsan, aniga waxaan u aaminsanahay majority always leads the minority people.
Inaad Daahir waa kaaga baxayaa.
Inaan nin Majority ah oo lafweyna aan ahay baan aaminsanahay adeer.
dhameeyo dee.
Dadka meelaha ka hadla ee xil baa lagu dhiibay ka aamus qadiyadda aaminsana ma ihi. Waxa weeye halgan nin Daarooda uu hogaamiyo oo guulaysta soo mara Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Ilaah u naxariista, ka soo bilow, nin Daarooda halgan uu wado oo guulaysta lama sheegin. Maalintu aad ku dagaalamaysa idinkoo daraawo sheegataan, adeerkay Dhegjar Furre Rooble Gaadaalo ahaa ninkii inta yimid yidhi boqol boqol isugu xidha fardaha ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo yidhi, war ma waxaan gara weyne inaan boqol boqolka isugu xidhno? Yaa miyaan gara weyne? Waxa weeye historyga gobonnimada ninka ka keenay Qaramada Midoobay, adeerkay Cabdulaahi Ciise Maxamuud buu ahaa, nin sacdahoo odowoo nimcaal caddaa buu ahaa. Ma fahamti? Ninka ka keenay, ninkii ugu horreeyey madaxweyne ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdana Cabdulaahi Ciise uu ahaa. Labada nin ee ugu horreysay madaxweynimo Soomaaliyeed ee qof iyo coda u tartantana Aadan Cabdulle Cismaan, Sheekh Cali Jimcaale, laba nin waa Hawiyahay, nin Ujeejeena iyo nin Xawaadlahay ahaayeen. Historyga adiga meesha aad ku leedahay gobonnimada Soomaaliya waa zero. Ninkii Talyaan la dagaalay ka guuleysana Sheekh Xasan Barsan uu ahaa, Sheekh Xasan Barsan uu ahaa. Wixii beenta ahayd laydin
Ingiriis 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 meelaa kiciyey.
War maxaad kicisay? Sheekhi Sultan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ta baxay email soo jooga malaria ku cuntay oo halkaas ka dhintay.
Malaria.
Maxaad kicisay?
Te nin murmaya, te nin wax qoraya ma jirin.
Sayid Maxamed waxaa ku dhintay, Sayid waxaa ku dhintay.
Caydii social media ma joogtay baa hadeerna xilligu u dhiibi caydii social media.
Maya. Halgankii caawa, maya, halgankii caawa sayidki ha ku dhamaaday.
Maxaa ku dhimaadayaa? Waa ka aad caawa ku waa ka aad caawa ku waa ka diinta Islaamka aad ku haysato.
Ya caawa hada sayidki.
Waa ka diinta Islaamka aad ku haysato.
Caawa maamuuskiisa dhulku dhintay.
War dhidbiqow, anaa u jawaabaya in adeero ninka anaa u jawaabaye Daahir kolku halkaa waxa weeye soo kufiyey daaya balsiida.
Dhegeyso. Dhegeysta, dhegeysta. Daaroodow. Daaroodow. Imaqla tolkayow, Daaroodow, ilma adeerayaalo, shar baaxid ku dhacda doqon dibid kama daasha inaad noqotaan waa ceebe adeer. Xaggii Kenyana waa ku gumaysiyaada ku haystaa, xaggii Itoobiyana gumaystaad ka cabanaysaan, xaggii gobollada waqooyina gumaysi baad Isaaqana gumaystaa leedihiin, xaggii halkaa koonfurtana Hawiyana gumaystaa leedihiin. Ilma adeerayaalo, 2023-ka gumaysi kuma sii jiri kartaane. Ilma adeerayaalo, dadku waa majority minority. Ilma adeer, dadka dhinac ka raaca oo dowladnimadii wanaag ka shaqeeya oo waxaa heshay carabsada oo Somalilandina kamid noqdo oo aniga ha igu qancinin. Xaad baa la soo celiyey, hebel baa la soo celiyey, idinkuwa dhaawiciina garow in lagu daweeyey laydin diiday oo majeertay idin diideen. Waxa idinku dhacna waa naga ogeyn. Marka ilma adeerayaalo, anaga ha nooga sheekeyn.
Ma anaga waxaa War annagaa wax laynay oo wallaahi bilaahi laynay oo tallaahi oo laynayna oo maxaa haddaad adigu ku soo raacday
Dhegeyso. Dhegeyso. Ilma adeerayaal, ha iscaynina.
Adoo candha calasow.
Fiiri, Awowayaashii taariikh bay lahaa Dhulbaanto.
Wallahi
Ma maqlaysid?
Dhifiqow, dhifiqow, u kaadi, u kaadi, ha dhamaysto hadalkiisa markuu dhamaysto.
Dhegeyso, ilma adeerayaalow, taariikh bay lahayn awowayaashii Dhulbahante. Ilmo yaro Dhegeyso.
Hadalkiisa ha dhamaysto inaad adna soo dhawe, soo dhawe Daahirow, soo dhawe.
Haye, ilmo yaro waxaa tihiin loo yahay abti ay Faadimo Timacad dhashay oo gabar Araba reer Sheexsaaqa dhashay yaa tihiin. Ilmo abtiyaasha la caytamaya waa ceeb. Adigu waxaa hadda ka hore soo duufidi, waxaa ninka dhifiqa miyaan abtidaya laga bixin. Ninkan waxaa idhi ma dad bermageydaa oo magana hullaayay mise abtidayayaan laga bixin.
Dhulbahantu haddaan abtidayaha laydinka bixin oo aanan gabadhii reer Sheekh Isaaq ee dhashay aanan abtiyaha laydinka siin, markaad dhalateen wax laydinka siin, noo sheega idinka bixinle. Haddii kale wiil abtigiis ma caaye, abtiyaashan aad caayaysaan joojiya. Idinkoo faamtimacada dhashay inaad idinkii ogaadeen reer Sheekh Isaaq madaxa saartaan mooye, af aad ku caysaan idinkuma yaallo, af aad ku nacdaan idinku yaallo. Ayagaana idin roon Majeerteen marka loo fiirsho iyo Isaaq, Isaaq baa idin fiican. Marka habeenkiina daaradu waa la yaqaanaa, taariikhduna waa la yaqaanaa. Ceebo badan horay ayaa jiray oo laydin qoray oo ah futa dhiig lagu jira dhiig lahaa dhaama isku dhiiq baa isku disheen. Iminka raggiinii baa sabaay samaynayo leeyahay allay lehe Siciid Harti walaalkay, haddaana sabaayadda ku samayn boowe maxaan kula dhalanayay? Sabaayad bay samaynayaan jaf 1000 nin waa meel ku jirtaas Majeerteen.
Daahir, Xamar intaanan tegin ka hor Isaaq baa ku dheganayde, maxaa hadda markaa Xamar tagtay kadib isbedelay, Daahiro?
Hal baabuur oo sabaayada soo jirteen oo rag soo sameeyeen. Dhegeyso.
Daahir, iga jawaab su-aasha, iga jawaab.
Marka waxaa weeye walaalayaalow, Waxaan damdamta fiiri, aniga Isaaq haddaan ku Isaaq dhegeyso, haddaan ku dheganahay berri baan ku dhegi karaa, maanta ka sheegi karaa, laandheeran ah ninkii beri wuxuu rabo sheegi karaan ah. Laakiin sheekada idinka aad wadaan oo ah laayaa Isaaq kama shaqaynaysa dhul Irsamaale. Shalna waa aniga baarlamaanka hortiisa uga shirbay Isaaq
ولا لا يا إساق لا يا إساق لا يا هوية ku daraynaa wala laa yaa Hawiye ya laa yaa Dir, labadaba wala waa isku daraynaa. Anaa caawa ku leh.
Dee markaa Laascaanaan digir ku karsanaya yaa i kaacinlaya. Dhegeyso, Laascaanaan digir ku karinaya digir cambuulo.
Laa yaa Isaaq Sama maqli jirin, laa yaa walaa dirna ku raaci.
Waa ka baxa, waa ka baxay.
Aa, waaya, wuxuu yidhi alla qabe afkana waa yaqaan waana kaagna. War Daahir, horta inow Daahirow, adiga horta waxaan waa caadadaado inaad hadasho ood miidhiyaha intaad meel soo fadhiisato aad iska qaylido, Daaroodow Daaroodow tiraahdo, kula yaabi maayo. Adiga awowga, ayida iyo ehelkaaga oo dhan bay Daarood ku xasuuqeen oy sakiin nafta kaga saareen, siiba nimanka Majeerteen, iyagoo nool nool bay aaseen. Cuqdadaas horta inay kugu jirto ood meel kastoo tagto aad tabaalaysan tahay ood qaylinayso, horta annagu kula yaabi mayno oo waxaan ku badnay un alla maxaan inaan xiilay soo xay baan annagu dhahnaa intaan saa u egno. Weligay inaan kuu jawaabo oon kula googoosto weligay anugu niyadeeda ma gelin, laakiin xaawa wuxuu yidhi anaa lumaanaa lebi ka dhacay, anaa islaadlaadshay. War anigaa lafihii rortanka lumiyey qaarkooda, war anaaba guumays la nacay laacay luqunteeda, war yaa ii luqluqa caawa laqanya ceebeeda, caawa waan kula yar googoosanayaa ceeb kasta ay ku dhacdo kowdhe. Marka waxaan kulahay horta ninkan ama raggan aad hor fadhida eed meesha la saaranta horta waa Daarood. Daaroodna waa gumaystaha Geeska Afrika. Runtaan kuu sheegayaa, haddaad niyow qaadanaysa hadalkayga, niyow waa xadiis wallaahi, waa gumaystaha Geeska Afrika. Weligood iyo allahood, weligood iyo allahood boggooda waxa weeye dhulka lama dhigin. Iyaguna hadda waxaan maqlaya adigoo leh anugu waxaan leeyahay madaxdii ku soo baxay waxa weeye cod, one man one vote. Annagu maba rabnaba waxa hubkay warmaa la isku tuurtuuro waa ku taranay, warmanin rag loo turo annaga taayada noqota intaan ku dhahno yaanu xoog kaagaga qaadanaynaaba. Annaguma annagaa wax sabaan iyo alawalaalo intanaan wadaay ku rid iyo adna xaaway ku soo dariyo Cabdow maxaa uruxa annagu ma naqaanan iyo qoona dhalfo weyn oo culus baa madaxa lagaa saarayaa. Qaada ama haqafad ama hafal, waa lagu fadsiin baa lagu leeyahay. Madax baan kuu naan ku odhanaynaa marka dambena waxaan waxba la weydiin maayo, waa masaakiin weeyaan, annagaa madaxu ah raggii lahaabaan horta annagu nahay. Adiguna horta Hawiyaa tahay iyo doorka gebigiinaba waa kala qaadqaadayaa, horta waa kala qaadqaadayaa. Adigu markaad nin Hawiye aa tahay, adduunka taariikhda waxaa kuugu jirta Hawiye maanan daran maanta ka hore bal inaad haliyey leediin la hubsan doonaa. Maandhow Hawiye maanan daran maanta ka horow e bal inaad haliyey leedihiin la hubsan doonaa. Sahay baa intii lagu dhiibaa lagu geela aan soo dhacaya ii soo sahami. Ragga lagu dirayood soo sahminaysana waxay ahaayeen nimankan haddaad leedahay Iri Samaalaan isla nahe iyo doorka ah. Geeli maqrib dumay, maqrib dumay sidiisa xeryaha muu madoobeeyey geelu sayidku lahaa. Nin waxaa loo diray Hawiye ah, ma garatay? Hawiye iska gowrac mooye guul kufaan male baan dhahnaa annagu. Waa iska kaa gowracnaa, waa ku dilnaa, waan ku dhacnaa, bahdil nooc minal asalaa tahay. Eegada iidoorna waxaan ahay hadda imika ka mudaharaadayaan lafaha la sitaan White House-ka iyo Qaramada Midoobay Janeefa ay la hor fadhiyaan. Yaa u geystay horta? Yaa dilay? Waa su'aale. Yeese ictiraafka ka rabaan? Maxay ku andacoonayaan? Waana la dilay. Yaa dilay waaye su-aasha meesha taala waxay tahay, dadkan dadka dilay waa ayo? Ma adiga? De waa aniga. Anaa liiga ooyaa 2022 qaran dhan oo waxa weeye culimmadiisi iyo caamadiisi iyo maatidiisi iyo cuqaashiisi iyo madaxdiisi iyo abwaanadiisii wata Yaa waxay ku ooynayaan waa nala dilay oo waa nala xasuuqay oo niman Daaroodna la yidhaahaa na laayey. Markaasaad leedahay waxbaan laandheer ahay, waxbaan gumaystaa, nin afkana kuu kala furnaan ka xishoonaynaa. Ma garatay? Weligoodna Daarood dagaal isumay raacin. Taariikhda dib u raaxitaa. Weligood Daarood intay waxa weeye ka soo duuleen NFD iyo Nugaal salkeeda dagaal may wada gelinba. Hadday wada gali lahaayeenna adduunku dhinac buu rogman lahaa. Ogaadeenkaan wada gelin, Majeerteenkaan wada gelin, jifooyin yaryaroo hoosaa dadkan ka adeegta. Annagu markaan kuumada nahay nimanka iyo doorkaa waxa soo gaadhaba waa Maxamed Subeer eegada iyo niman Abraahin la yidhaaho. Majeerteenna Hawiye waxa ka gaadhaba waa niman yar, waa laf yar oo waxa weeye Maxamuud Saleymaan la yidhaaho.
Cumar Maxamuud, Cumar.
Cumar Maxamuud la yidhaaho, Cumar Maxamuud eegada waa raggii aad garanaysa awoyadaa sida u galeen ee lahaa waxa weeye mataqaanaa waan iskaga tagayaaba dhulkan, tiir la ii mudiyaa iyo ilaah tiisa noqotaaba. Intay nimankii Majeerteen talin hayaan tii ku noqon maayo. Awowgaa buu ahaa, waa abwaankii kuugu weynaa, ninkii kuugu weynaa weeyaan. Eegada 2023 baad adiguna niyo miidiyaha ka qeelinaysaa, Majeerteen baa i dilay, Majeerteen baa necbahay, Daarood baa maxaya. War niyow lafaad sidataa niyow, maxaad irir samaalo futa aad niyow waxa weeye rag iskaga dhicisaan maidinkaale? Maxaa tiin horta? Xageed ka talisaa? Kan la yidhi imika kolka lagu dhaho adigu Hawiye xageed degan tahay dii lagu dhaho xageed sheeganaysaa? Maxaa warbaad sheeganaysaa? Maxaa warbaad ilaahay kugu dhaariyo sheeganaysaa ceebtaada? Kuwan kalena waa Hargeysa iyo Berbera. Aniguna waxaan horeyba waxaan ku idhiba damaashaadka waataan ku maray labada daamoodo daqsiya sidii koronkorin baa dariga tileena dubaaxda iyo jiirka iyo daribta geeliina duwaaga iyo hadka xunaa noo ducayn jiray. Annagu waxaan intaan dalxiis ku marnaanu sii waxa weeye jiirsinayna fardaha waatay farduhu idinku joogeen. War ma garatay? Markaa Daahirow, ma haddaad leedahay ilmadeerayaalow rag dhiban baa nahay oo la ceelay oo wixii aad noo geysateen baanu anigu dadweynaha aanu u sheegaynaa oonu meel kasta waxa weeye mataqaanaa cod gaaban iyo cod dheerba aan ku maqashiinaynaa. Mise haddii aad leedahay waxa weeye waan idinla challenge garanayaa oo dee niman yahow inaan idinla goosgoostaan rabaa, hanala googoosan maysid oo shareecada waxa weeye mataqaanaa xitaa diinta Islaamku nama siminba. Anuu nin Daaroodaan ahay, adna Hawiyaa tahay, sidee baad ila sinaan kartaa? Madwaalanta adigu weligay iyo Allah awuga Awugay geedu fadhiyo muu soo fadhiisan.
Ka bax marka, ka bax. Ka bax, ka bax.
Eeg hadda waa kaaga baxayaa.
Ooyinta ka bax marka.
Weligaa awugaa adigoo Irir Samaal sheeganaya.
Dhifaqow, ma duushaa Soo qabo Dhifaqow, ma duushaa soo qabo.
Ma duushaamee.
Ninkaas waa arkaysa wuu ooyey. Horta waxa weeye anigu boqorkii reerka Irsabaalaan ahay, in laisku kay sawirano, shacabku isku kay sawiraan, dadka minority waxba kama qabo. Saa darteed dadka waa isku kay sawiri kartaa. Ninka boqorkaa dulqaad baa looga baahan yahay dadkiisa, waxaa la doonaya inuu dulqaato.
Ma duushaa waa
Ha layga aamuso, ha layga aamuso, ha layga aamuso. Daaroodo markaa hadlaysa wada ka aamuso, ha layga aamuso.
Haye, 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 haye.
Waxa weeye ooyadu waa isku kay sawiri kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa ooyadu adoo nin ogaadeyna ayaa markaad gabaysaad gabay Isaaq oo Irir Samaalaad ku bilowday oo leedahay annaga laynta waa ku talannaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd horta gabayada noo deyso, nin ogaadina ta gabayada aad ku faanto. Haddaa laakiin kuweenna ku bilowdo gabayada, waxaa caddaanaysa inaan nahay dadka laga soo gaaray suugaanta oo gabaygooda uu hirgelay, kaagina aad ku kalsoonaa weysay, kaygiina adooba ewel hanti ka qaba gabay ayaad gabaygaagina ku kalsoonaa weysay, kii Isaaq ee Ir Samaale ee duniyaddana aad mataqaanaa ku dhigtay. Marka halkaasi wuu kaga xiran yahay. Tan kale waxa weeye jawaab ma laha, no comment. Midda kaleeto waxa weeye jawaab ma laha, no comment weeye. Faankii awowayaasha ku sheegeen iyo beenta lagaa dhaadhiciyey, adoo korkaaga haara ku yaalaan, anoo weliga gumaysi arag, adigoo korkaaga haara ku yaalaan oo gumaysi kusoo hoos kortay, inaad caawa aniga geesinimo iyo libin ii sheega tahay waa daciifnimo. Aniguna weligay leema gumaysa, digirteedaan iska karsadaa. Adiguna korkaaga haara ku yaalaan weligeeda xabashiyo asaagaa kugu dhigay. Marka waxa weeye wixii aad maalmaha wadwadeen dhaxalkeedii baan rabaa inaan si graphic aan ku daawadsiiyo. Wax ka xunna way soo socdaan. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaa jirta baaxda leedahay halkan arag wax ka dhacay. Ilaah baan kugu dhaariyey, fiir meesha.
De waa naag la qabo. Ani oo Burco joogta aniga hay sheegin. Waa naag la qabo dee. Waysaa qabo.
Isaaq ku ashahaada lagu leeyahay.
Anigu waan ka xishoodaa naag la qabo inaan gacanta saaro.
Wabalukaadi waayahay horta ukaadi dumarkan islaynaya, dumarkan islaynaya na tusay horta waan daawanaynaa.
Isaaq ku ashahaado. Waxa weeye fiir dacfiga ay halkaa liidnaanta ka gaartay, fiiri.
Qoodhaa iyo xeradaa inaad barja barja dheertay naag baa taariikhda ka dhigaysaa, naag naag
Dhegeyso. Hadalka anaa iskale.
Naag naag dilaysaa taariikhda
Dhegeyso, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
War waxaan
Dhegeyso, hadalka anaa iskale, idinka malihdiin, ma adkaysan kartaan. Magacayga waa saddex dilay, magacayga waa balaayo. Khaliif baan soo dilay, oonyood baan ku hajiyey, dhifiq baa i dhaawaca.
War aniga Warba war.
Ma fahamtid? Marka waxaa weeye, adeer, fiiri fiiri, maanta cidda 2023-ka ooyeysa oo la gumaysi baan ku jirnaa, waana la xasuuqa, waana la duqaynayaa, ma jeerteenoo maxaan kuula dhalinaya waba ayaa daaroodahay ilmada qubaysa. Waa qoloma? Ma Hawiya? Ma Isaaqbaa? Dadka tiifiya taagan ee ooyaya, ee buskud dhiiqa isku dilaya, ee sabaayadda isu samaynaya, ee dhibka uu haysto, ee calaacalaysa, ee dhulkeennii baa nagala qaaday, ee in la gumaysanaya afkooda ka qiranaya, ma Daarood baa mise waa Hawiye mise waa Dir?
Inaan wiilkaa Intaan uga jawaabay muxuu jawaabi karaa?
Waa Daarood. Waa arti. Dhegeysade, dhegeysade. Waxaa weeye, Daarood haddaad tihiin maanta waxaa ceeb idinku ah dadka ala kabtataan. Runtaa ii sheegaya, maanta gumaysi baa Isaaq baa na gumaysanayaad caalamka u sheegaysaan. Horena Etoobiya, Kenya na gumaystay, Hawiya u sheegayseen. Xiriir qaxooti baa idiin furnay. Waxaa weeye dadkiin dhinac ka raaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha keliya haddaad diidaan, jilibka isu dhigaynaa, waa isu fadhiisanaynaa. Gabay iga kiina celimayo, faan iga kiina celimayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, Laascaanaan digir ku karinayaa. Laascaano, maqaayadaha Laascaano digir mooy wax kale laga cunaan kusinayaa. Waana ka baxa warka.
Haddaba laba maadaan kaga jawaabaya. Horta ma gabadha aad tustay, Daahiro? Horta annagu gabdhaha aanu qabno ee xaasaskayga ee caruuraha noo dhalay ee gurigahayga way ka baxaan ee Isaaqii, laakiin gacanteeda ma geydo. Adaad sidii TikToka dumarkaad uga tisan jirtaa mudday meel walba dumarka logala tirsadee nin wuxuu yahay dimadiinta isbinaadeen.
Si taariikhi waxa weeye taariikh ku jirteen wada hadal ku jiraan u sheekaysanayna.
Wadnaha go'ay, wadnaha go'ay, waxaa daadaan joojiye walidaa.
I dhegeyso.
Wadnaha go'ay.
I dhegeyso horta, i dhegeyso, i dhegeyso. Wuxuu yidhi alqabaafkana waa yaqaan waana kaagnaan. Horta niyo waxaan aadaaraysaa anu laba gabdhood oo isa saaran maan arkayay, waxay ahaayeenna ma kala garanayn be. Bulley adiga waxa weeye laba aad walaala ahaydayna yihiinba. Midda kale annaga ila wixii magac kuma qorno, calal ma sidato. Waa laba gabdhood oo isa saaran, mid baa sarraysa, way isrifayaan, waxay isku haystaan ma naqaano. Bal wakaas adigu Soomaalida ka dhaadhici dee mid baa reer hebel ah, macawaanba dadka u haysataa. Maxaad ku caddaynaysaa hadda haddaan ku dhaho maxaad ku caddaynaysaa? Bal waxaad golo la imanaysa daawo adoo nin weyn sheeganayoo leh boqorkii Irir Samaalaan ahay.
Midkeeda ma dumar baa waxaa la yimaadaa dumar rag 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 iyo waxaa qabiilo iyo taariikh.
Bal wuxuu golo la imanaya ninkaasi dhegeyso.
Maxaa dumar lagu soo
Waxaan kuleeyahay oo kale iisug hadda, waxaan kuleeyahay horta wuxuu yidhi waxaad ku bilowday gabay ay niman reer Sheekh Isxaaq leeyihiin oo Irir Samaalaan. Yo horta saasaad ka tahay taariikh. Waxaan ku bilaabay iyo waxaan mataqaanaa soo qaatay cidle iyo wixii khuseeya midna garan maysid. Gabayganaa soo qaatayna anaa iskale oo sayidkaa tiriyey, waxa uu ku socdayna adigu ahaa, adaana lagugu bahdilayaa. Iidoor maanan diran maanta ka horow sayidku ahaa. Wuxuu ku leeyahay iidoor gabaygiisina waad soo qaadatay. Horta taariikh saasaad ka tahay.
Halo.
Wixii lasoo qaataba adigu
Madaa iskale gabayga waa ku tarannaa, warmaha waa ku tarannaa, madaa iskale.
Ah.
War wuxuu ka hadlaa bal fiiri.
Balniyo horta muudgal may muudgalde, adigu hadalka igaga soo dhex boodboodin, anugu ku dhegaysanayay. Hubka haddaan kugu celinayahay, hubka iyo warmaha laysku tuuro waan ku taranay. Warmanin rag loo turo annagay taayada noqotaa, Daraawiish baa iskale. Maad waalan tahay? Siciid Qamax baa iskale, nin darwiishaa iskale oo laandheera laandheera dhalaya. Maxaa baa maxaa kaa khaldan? Waxaan kulahay Daahirow, in adeerow markaad hadlayso, ma haddaad la hadlaysa niman waxa weeye Yuusuf, ma haddaad la hadlaysa niman waxa weeye dhallinyaro ah ama gabdho yaa
Haye.
Inadeer maad hadlaysaa? Haa, ha iga soo dhexgelina intaa yar. Waxaan rabaa horta Daahirow niyo af Soomaali.
Kama dhace soo qaba, kama dhace soo qaba, kama dhace, kama dhace soo qaba.
Af Soomaali qalalaniyow cidna waxba uma taro.
Macalgabayada buu caawa sheeganaya, caawa ninkii shiba qaaqaayir baa u shidan.
Maya, hadalka inaad erow iga baxdeniyo wax dulliyaa tahay, hadalka iga bax. Anugu kolkaan hadalkaaga waxa weeye dhegeysto dhegeysto, saa kuu ixtiraamiyo, muud kaaga jira iga jir. Kama dhacame haddaad doonayso Ismaaciil Cigaal Bulaale doono.
Maya, qofku markuu xanaaqsan iska caytamaa, cay waa caadi, ku fasaxay.
Waxaan kulahay Ismaaciil Cigaal Bulaale xitaa ii keeno. Waxaan kulahay anigu horta ma ihi nin loo goodiyo madwaalanta adigu. Laandheera laandheera dhalay baan ahay, abbaanduulahaagii baan ahay anugu. Ilaahay inta ka sokaysa ninka iska kaale baan ahay, nin daaroodaan ahay. Miskiin baa tahay adigu, irir samaalaad sheegataa. Waxa weeye bad iyo biri baan ku gumaystaa, awowgii baa awowgaa gumaysan jiray, anigu adaan ku gumaysanayaa. Waxa weeye weligay saasaan dhagada kaaga saarnaanayaa. Gabay baan kugu bahdilayaa, taariikh iyo tiraab baan kugu bahdilayaa, ciidan iyo calan baan kugu bahdilayaa, deegaan iyo quwad iyo waxaan kugu bahdilayaa dhul la sheegto. Maad waalan tahay? Maxaad sheeganaysaa? Xaggeed dhulka degtaa? Ciidan ma leedahay? Calan ma leedahay? Madax ma leedahay? Haddaan ku dhaho maxaad sheeganaysaa? Soomaali marka la yidhaaho saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood waa Daarood, waxa kalena waa inta yare midgaha iyo waxa weeye nimanka kale israaca ee annaga biraha noo tuma iyo nimanka tusbax dheerta ee qardhaasaha noo tuma iyo irir samaalahan iyo waxaanaad wax adiganoo miidhan baa raacaya. Waxa maxaad ka hadlaysaa marka? Maxaad sheeganaysaa? Soomaaliya waa imise gobol? Imise gobol buu Daarood la kacay uu madax ka yahay? Ismaamulka ugu quwadda weyn Daarood la saddexda ismaamule ugu quwadda waaweyn waxa weeye dowladda Soomaaliya dhisan yaa iskale. Macawaan baa tahay ne waxaa kula ahay waxaa tahay dad mas-uul laga yahay. Markii uu waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf hadlaye la wareysanayeyna aduu ku dhex fadhiyey, fiiladu fadhiyey, markuu lahaa waxaan aad arkaysaan ee dameeraha raaca waxba la weydiin maayo, hadday mudaharaadaan may hadday sheegaga gubaan madax baan u nahay. Adigan awowgaabaa joogo dadka sidaa lagu lahaabuu ku jiray, adigan baa noolaayoo adhi raaci jiray oo dameeraha waxa weeye ma garanaysaa ka ururinaya xaarka. Aniguna haddaba waxa weeye sidii awowgay uu ku yidhi ma kule waan kuu yasayaae, wax Ilaahay dilay baa tahay, ma inaad sawir la gashaad rabtaa mise qof waxaa tahay aduu Qaramada Midoobey iyo dadkaa kale xuquuq ka raadinaya doona la dilaa ku doodaya? Ilaan anigu kulama gogoosanayo micnaha laandheeranimo iyo waan isu dhiganaa awgeede. Waxaa kula hadlayaa qof dhiban oo waxa weeye kadeedan inaad tahay unbaan kuu sheegayaa. Aniguna qofkii aad ka cabanaysa un baan ahay. Gabay gabay iyo taariikh taariikh iyo geel iyo dadku waa isdili jireen iyo waa laisu soo duuli jiray, geel baa la kala dhici jiray, ninba ninku ka adag yahay buu waxa weeye ka dhaansan jiray. Adduunka hal yaroo sii jeeda maadan soo jeedinin iyo waqtigii cilmi jaahiliga ahayd qabiiladu waa isdili jireen. Markii dambe ee waxa weeye dastuurkii iyo ciidamadii iyo wixii la sameeyey Ingiriisku waddanka yimiday ee la yidhi laisma dili karo ee la isku la daayay duulitaankii, wixii u dambeeyey qabiil qabiil ku duulayay Ogaadeen buu ahaa. Jaamac Dubad baan ku duulay iyo door nag baan ka dhigay, nag nag albaabada waa kaan u xidhay odayadoodii goor aroorye ah. Ilaahay khalqaday waa kii anay moodeen maydul khaldaan bay yidhahdeen intay kor yimaadeen. Maxaad ka bedeli kartaa? 2023 baan gumaadayaa jaraaladaada iyo saraakiishaadii niyow way ku leeyihiin waxa weeye waxaa soo noolaaday Siyaad Barre. Niyow cawaan dhiban baa tihiin wallaahi, dadkeedeedan baa tihiin, ehel ma lihidin, nasab ma lihidin, sawrax ma lihidin, meelaad gashaan ma taqaanin, waad kadeedantihiin. Daarood baa qalbiga idinka galay. Meel aan annagu waxa weeye galnay unbaa isleedihiin gaadha, Daaroodun gaadha, annaguna war idinma hayno, waad nagu dabadaasheen. Marka hadalka waa ku siinayaa, bal yar neef neefso.
Anadana ninkan uu qaylaya iyo nagu qaylina ma naga daysi. Weligeed meesha meel laguma qaadan caawa ka horrow.
Warniyahow, meesha reerka ku dhiban waa la yaqaanaa halkan. Waxa weeye caawa hadda iminka intaasoo nin oo Daarooda ayaad kusoo fushay qolka ma dhaca soo qaban leh lama soo qabanaya, sababtoo nafta idinka dhacaysa sooma qaba ka dhaan. Waxaad nacaysiin taariikhdooda la yaqaanaa, deegaankii uu ka soo jeedaa wuxuu idinku dhigayo. Warniyow, Isaaq saa idinkuu sheegay, Isaaqa nacayb baa idin galay, isnacayb Isaaq baa idin galay, waad ku jabteen. Maxamed Siyaad Barre iyo Daaro dhan baa loo qaxiyey xeryaha qaxootiga ka kumay xaga libin aad caawa sheeganaysaa.
War heedh, war anaa kula hadlaya Maqal, Isaaq iyo Dhulbahante hadday taariikh noqoto, adeerow ninkii sagaarada magteeda ka qaadi jiray baan odhan jiray meel dhul aa uma dayi kartid.
Meeshaan ma taalo.
Ninka taariikhaha le baan ahay,
Ma adkaysan kartaan Daarodo, Daarodo ma adkaysan kartaan. Daarodo magacayga waa saddex dile.
Shalayna ninkii shalay maxaa u dambeeyey buu rasuuli kan la sii sido dagaalkan iskaga hor nimid 8 cisho.
Ee aad ka hadlayso ee Laascaanood ka dhacaad leeyahay digir baan ka waxaynayaa. Shalay baa u dambaysay oo baroortu ilaa Burcay ilaa Hargeysa is haysatay, oo aan sideed ninoo madaxa ciidamadooda watay aan halkaas saara oo caawa meel ku tiriya la arkin. Waraabihii Laascaanood yaalay baa muxuu igu noqday dad cun oo aan ka baqaya hadhowta inuu ciyaalkayga cuno, oo Ilaahay igu og yahay, oo aan maanta hameedka ka aasa. Imaanka Alla idinka qaadiye, berrito idinka waxaan idinku soo noqonayaane oo dhurwaaga markuu dadka meedkaa cuno, berri Dhulbahantuu cunayaaye. Alla imaanka idinka qaadee, Dhulbahantoo iga aasa meydka maanta haydo aan leef ka duubay. Taariikhdaad sheegaysaa maxay tahay? Niyo waxaad ka hadlaysay digirtaad karinaysaa, xaggaa digirta ku karin? Dee digirta ku kari Xamar wallaadan Laascaanood digir uguna karinayn, looguna cunin, loogana aqoona. Dameeradaanu siinaa, waxaana leedahay waa karsanayaa. Wallahi dameeraha siinaa, dameeraha.
Irir Soomaalo dulqaad yeesha, Irir Soomaalo dulqaad muujiya.
Oreedhe Daahirow, Daahirow, qolkii hoos buu dhacay.
Irir Soomaalo dulqaad muujiya libaaxa markuu meesha joogo.
Daahirow, Markaa hadlaysa qolka hoos buu dhacay inaad Urur Samaalo meelaha la aad ma garat. Meesha Urur Samaalo loogama baahna, shadaadiin loogama
Irir Soomaalo dulqaad yeesha. Waa maqlaysaa, ninka afraad baa soo galo Daarooda, boqor baa hadlaya, uma adkaysan karaan. Irir Soomaalo inay afar igula hadlaan mooye mid igulama hadli karaan.
Hadalka hal qof u daaya, hal qof u daaya, hal qof u daaya waxba sii daa adiguna inaad
Ooyad, ooyad, ooyad baan kuu deynay, ooyad, ooyad.
Haya waayo iyagona waa
Waa ku raaxaystaa meel
Maya, sii daa.
la tuuri maayo, la tuuri maayo, waa ninkan la tuuri maayo, waa la kabtamaya.
kasta. May anaa hadda dhamaysta, waa degayaay. Dhegaysta, waxa weeye anigu digir baa ii karsamaysa, beerahayga digir baa iga soo go'day, galeydii baa ii soo go'day, moos iyo cambaan heystaa. Aniga canjeera daafi Etoobiya laga keenay sugi mayo.
Mela kuu digir weynaad calool madoobe naga teg waayo, iska tag.
Waxa weeye anunu taariikh yaqaanana hadda ninkaa dhifiqa caawa wax baan u sheegayaa. Wallaahi markii uu Etoobiya joogay, inta uusan masaajidka ka dhisin labada qol ee xaba ee dadka meydka lagu dhaqo, waxaa la yidhi maalin buu odaga qaad doonta, qaad la'aan baa dhacday. Dabeetana waxaa la yidhi isagoo mid yaroo jaada iibsanayo ayaa mid Etoobiyaan ku falisaa la yidhi 10 10 lacagta maxbirta ah yuu ku dul dhigaa la yidhi. Maalintaasoo qaad waxa la ka dhaartay uu dib.